Halkan waa Galgaduud TV. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno xog deg dega oo markaasi ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Gabdhahan dhallinyarada ah ee markaasi sawiradoodu ay idiin muuqdaan waxay caan ka ahaayeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Waxay aada saameyntoodu ay u taagneed xilliyadii ay jireen ciyaarihii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo aada xamaasadooda looga dareemayey dalka iyo dibaddaba. Balse wixii intaasi ka dambeeyey, dhallinyaradan ayaa baraha bulshada waxay kusoo gudbinayeen arrimo la xiriira in ay u gafaan qabaa'ilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid a, iyo sidoo kale in iyaga oo isballansanaya ay waxyaabo aysan bulshada Soomaaliyeed jeclaysan ay kusoo gudbinayeen xilligaasi baraha bulshada. Balse ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan waxay gabdhahan dhallinyarada oo 9 xilligaasi ka koobnaay ay uga soo xireen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir wixii intaasi ka dambeeyey ay bilowday dadaallo kala duwan oo dhallinyaradan gabdhaha ah markaasi kiisaskooda lagu soo gabagabaynayo, wixii maxkamaddu ay ka soo saartana loogu soo gudbi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Muddo ayaa laga dhor sugayey maxkamadda gobolka Banaadir, balse maanta ayay maxkamadda waxay ku dhawaaqday kiiskan iyo go-aankii ugu dambeeyey. Gabdhahan oo markii hore oo lasoo xirayay ahaa 9 gabdhood ayaa maanta waxaa dib xorriyadooda u helay 2 gabdhood oo ka mid ah dhallinyaradaasi, kuwaasi oo lagu waayey waxyaabihii lagu soo eedeeyey, sida markaasi maanta laga soo xigtay maxkamadda gobolka Banaadir. Balse 7 gabdhood oo qaar ka mid aba ay haatan sawiradoodu idiin muuqdaan ayaa waxaa lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhisay kiisaskooda bilihii ugu dambeeyey. Gabdhahan ayaa waxaa lagu xukumay min 6 bilood oo markaasi xabsi ah oo la xiriira waxyaabihii lagu soo eedeeyey oo 3 qodob ka koobnaa. Waa tan koowaade, kicin dadweyne. Qodobka labaad ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku sheegtay markaasi hurinta dagaal sokeeye, iyo qodobka saddexaad oo maxkamaddu ay ku sheegtay arrimo la xiriira dhaqan xumo oo gabdhahan dhallinyarada ay kusoo gudbinayeen baraha bulshada. Markii booliiska gobolka Banaadir ay soo xirayeen gabdhahan, waxaa markaasi mid mid loogu sawiray markaasi gudaha halka markaasi lagu xirayay ama xabsiga gabdhahani lagu xirayay. Balse wixii intaasi ka dambeeyey kiisaskan oo dheeraaday ayaa maanta waxaa go-aankii ugu dambeeyey ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Tallaabadan ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dad badan waxa ay markaasi uga fal celiyeen si inaba aan caadi ahayn, maadaama ay jiraan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba oo inta badan baraha bulshada kusoo gudbiya waxyaabo dhaqan xumo ah, kuwaas oo mararka qaar dadka Soomaaliyeed kuwooda dhanka wanaagsan wax ka ega ay ku tilmaamaan inay yihiin waxyaabo kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana cid walba oo awood u leh looga baahan yahay in ay tallaabo ay ka qaado arrintan. Arrintan ay maanta ku dhaqaaqday maxkamadda gobolka Banaadir, haddii aada la socotay, bal adigu sidee bay kuula muuqataa in dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda baraha bulshada isticmaala, rag iyo dumarba ha isugu jireene, in sidaani oo kale looga qaado tallaabooyin kala duwan si dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qorsheynaya dhaqamada nuucani oo kale ah ay uga joogsadaan? Halkan waa Galgaduud TV.